Marka awow, soo dhowow Cabdirasaaq Yuusuf Cali. Waxaan inta hadallada aan u leeyahay waxa weye inaad isgaarsiisaan oo aad wada sheergaraysaan baan rabaa. Marka taasna waa taa. Haddii Cabaas Madani pageka ahaan lahaa, dee warkayga waa iska sii wadan lahay, dadku markiiba way wada imaan lahayn. Laakiin waxaan idiin xasuusinaya waa un dadka meesha, absolutely pagekana page cusub ah. Marka aad baad umahadsantihiin Axmed Maxamed Sulaymaan, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Runtii xaqiiqada iyo runtaa laygu imaadaa. Waxaana mar kale bilaabayaa dadkeena inaan ku baraarujino arrimaha Ceerigaabo, in meel laga wada istaago. Marka koowaad waa iska bilaabanayna insha Allahu tacaala. Intaan hadalka wado, idinkan waxaa idinka codsanayaa inaad iswada gaarsiisaan oo aad qof kastoo cusuba soo gala dhextaal waa idinka dhigi doonaa insha Allahu tacaala, inaad iswada gaarsiisaan. Taas waa qodob weeye. Ugu horeyn Ceerigaaba warbixin idinka siinayaa. Pageka waa soo celinayaa, cilad farsamaha ku timid, waa soo celinayaayo, lawyerkaygii baa gacanta ku haya. Wax weyn ma aha, dhawaan soo laabanaya insha Allahu tacaala. Warka waa fasaxayaa, idinkuna sii gaarsiiya insha Allahu tacaala. Ceerigaabo warkaan idinka siinaya waxa weeye, horta Ceerigaabo xaaladeedu way kacsan tahay. Wax nabadoo Ceerigaabo laga gaadhana ma jirto. Ceerigaabo sideedii weeye, colaaduna halkeedii bay taagan tahay. Xaafadihii innaga Isaaqana waxaa weye, haddii Alla kuuran yahay, waa inoo kala qeybsan yihiin Harti iyo Isaaq. Ceerigaabo sida awalba ay inoogu kala qeybsanayd ay hadda inoogu kala qaybsan tahay. Waxayse cusub haddeero dadku shalayna waa ka dhawaajiyey. Maalintii dhow dhacdo markay dhacday, dadka reer Ceerigaabo Hartiga waa isku tageen, waa tashteen, waxaana go-aan lagu gaadhay dulmigan iyo dhibaatadan iyo foolxumadan iyo gudnimadan ma daawan karno, waa inaynu ka falcelinaa. Ciidamada magaalada lagu daabulay Hartiga magaalada ku jira oo runtii aada u xooggan oo kumaankuna oo runtii qalabkooda iyo arrimahooda saanadeed u dhamaystiran yihiin. Markii warka ay maqleen jabhadda SNM ee beesha Idoor, waxay sameeyeen, waxay isku dayeen weerar qaadaan. Markii dambe dib bay isugu noqdeen, waxay dheheen haddii weerar la qaado oo weerar la fuliyo, nimankan way midoobayaanoo magaaladan waa laynaga adkaanaya, waayo waa laynaga ciidan badan yahay. Waxa weye dhowr iyo toban kun oo askari, dhowr iyo toban kun oo askari baa diyaar u ah oo Ceergaabo si taranteela usoo gelaya. Marka awoodeedina ma hayno, dhaqaalaheedina ma hayno, hubkeedina ma hayno. Nimanku waa naga hub badan yihiin, waa naga ciidan badan yihiin. Marka ninka maayarka Ceergaabo wuxuu ku taliyay inaan Ceergaabo xabad laga bilaabin oo dagaal laga bilaabin. Marka dagaalo badan baa socday oo runtii xaggeena inagu dee nabadii, baabkii nabadda waynu soo xidhnay oo go-aan waxaanu ku gaarnay Ceergaabo daanteena inaan maamulno, waana takeentay in ciidamada aynu magaalada gudaha u gelino. Intaas markay dhacday, waxay isku dayeen oo ay bilaabeen nimankii SNM kala furfur waxa la yidhaahdo, kala qaybin, laaluush lagu kala qaybinayo ciidamada ama saraakiisha. Waxaa la adeegsaday horgollo horey uga tirsanaa, absolute haddeerba ka tirsanaaba oo aan xaggeenna ahayn oo weliba Dhulbahanta. Nimankaasi lacag laaluusha la siiyey, 300,000 aan idiin sheegayey shalay ee ahayd in maayarka Ceergaabo loo soo gudbiyey, lagu yidhi magtii iyo wixii dhibaata haddii Alla kuurayahay ka dhacday ku ama bixi. War wax laga dhacaya ma jirto. Arrintii 300,000 ahayd waa tii Harti weytay diiday inay qaataan. Marka 300,000 already waaba la hayeyba oo Ciraa soo bixiyey. Nimankiiba xoogaa lufuf looga tuuray, niman Dhulbahantaa oo horgalaa ah. Nimankaasi waxaa lai sheegay magacyadooda, halkan ayaan ka yeedhinayaa. Laba gaari oo Probox ay ka haysteen, waxay u tageen ciidamadii ku sugnaa xaafadda Hartiga Ceerigaabo oo ciidankeenii aynu Ceerigaabo gelinay. Horjoogayaasha ama saraakiisha hogaaminaya ayay qeybo kamida isku dayeen inay la kulmaan, laakiin qaar kamida ma aysan is arag oo ciidamadu maadaama ciidan aada u tiro badan yahay, meelo kala duwanna magaalada ka kala joogo, waa ay u suurtogeli weyda. Waxay sahlaan nin la yidhaahdo, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdi Qiiq baa la yidhaahdaa. Waa nin waxa weeye xilka uu ku magacaaban yahay waa taliyaha ciidanka qeybta booliiska Fiqifiliyo ee SSC Khaatumo ayuu ku magacaaban yahay. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdi Qiiq. Ninkaasi laaluush buu qaatay si rasmiya, ummadda inay ogaato way, jamaahiirtu inay maqasho. Waa reer Fiqifiliyo weeye, waa horgal weeye. Lacag $1500 ayaa la siiyey. Waxaa lagu yiri ciidanka kala furfur, Waxaa lagu ciidanka ha ka saar Ceerigaabo intaad adigu maamushid. Ninkaasi laaluushkaasuu qaatay. Markii uu isku dayay ciidamadeena inuu kala furfurana, waxaa weeye rasaas baa la huwiyey, qoryaa loo cabaystay, magaaladana waa laga saaray. Ninkaasi afar askari unbuu la baxay, afar askari oo reerkiisa, weliba ilmaadeeradiisa jifidiisa hoosa ayuu la baxay. Ninkan waxaa la yidhahdaa Cabdi Qiiq. Hadda Fiqofiliya uu dhaafay, Laascaanood buu tegayaa. Koley taliyaha guud ee ciidamada booliiska, Jenaraal Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, waa la xiriiray. Ninkan waa in xilka qaadis lagu sameeyaa, xabsigana waxa wey hadii la kula waa in la geliyo weeye. Khaatumuu ceebeynayaa dowladnimada, Khaatumuu ceebeynayaa, wuxuu gacan bidixeynayaa haddii alla kuuleeyahay maamulkeena. Ninkaasi waxaa u tegay niman horgal ah oo kale ah, magacyadooda oo kuwan halkan aan ka yeerinaya insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhaahdaa sidaa igu jira, magacyadooda waa kuwan. Nimanka horgalada magacyadooda waa kuwan. Waxaa la yidhaahdaa Ina Olol, Naasir Dheere, horgal Ina Olol, horgal Naasir Dheere, horgal Madoobe, horgal Cabdi Cabdikaar. Haddii ala kuurayo Madoobe waa horgal Naasir Dheere, waa horgal Madoobe Saalax, waa horgal Cirdhi, waxaa la Cibdhirif miyaa ha waraxa magaciisa maba kalaba, horgal Cibdhirif, horgal Cabdi Kaar, horgal Geeldhala, ha Geeldhaala, ha Geeldhaala, ha Geeldhaala. Iyo nin kaloo lai sheegay oo lagu horgal wey, waxaa lagu bedelay ninkii loo ka beer dowladda, magaciisa weliba waa lagu maqan yahay. Intaasoo nin baa horgaladaasa u tagay. Nimankaasi ninkaa un bay ku guuleysteen. Cabdiqiiq la wax ciidan uu gacanta ku hayna ma jirto. Waa taliyihii booliiska, waa horgal, $1500 buu qaatay. Waa rasmi xogta idin siinayo, cid iga dambaysa haddii alla kuuraya weydiin kartaan ma jirto. Ninkaasi keligii baa baxay, afar ilaaladiisiiya. Ciidankii intii kale heegan baa la geliyey. Waxay dhaheen halkan inaan ku dhimana mooyaane hal askari oo ka baxaya Ceerigaabo ma jirto, waa ku dhimanana halkan. Midda haday idinka dabageeraya, ninkii Cabdiqiiqa waxaa adeer ruma u ah ninkii maalinta dhow Ceerigaabo lagu dili jiray ee shirkadaas waxaa weeye maalinta dhow Dhulbahanto Ceerigaabo lagu dili jiray, shirkadda waxaa weye ka shaqeyn jiray, intaa waxaan dhicin waxaa weeye la dili jiray. Ninkaas adeer laxmiya u ah. Isagoo adeerkii laxmiya la dilay buu laaluush haddii alla kuura ka qaatay. Nimankan markaan soo tiriyey, Naasir Dheere iyo Madoobe Saalax iyo Codhif iyo Cabdikaar iyo Geeldhaala iyo ina raggaas waa ogahay. Marka hore ciidamada SNM bay ahaayeen, iyagu horgallay ahaayeen, laakiin waxay isku dayeen inay faragelin sameeyaan. Laakiin nasiib wanaag ciidamadeenu waa ciidamo u tababaran qadiyadu halkaa joogto. Waa ay ka biyo diideen, rasaas bay huwiyeen, waana cayrsadeen. Labada barbogos ay wateen mid kamid a waxaa lahaa Muuse Ismaaciil oo soo adeegsaday, waana askarta. Nimankaasina waxay u shaqeynayaan maleeshiyaadka argixisada jabhadda SNM, beesha Idoor bay u adeegayaan. Arrintan wax ugubayn uguma aha. Marka ummadi doonayso inay waxaweye gobonimo hesho, markay ummadi doonayso inay gudnimada ka baxdo, markay ummadi doonayso inay waxaweye haddii Alla kuu leeyahay ay guulaysato ama hadaf ay leedahay ka mira dhaliso, lagama waayo mid mid korodhaqlaa oo horgala oo cadaqaata oo aan dadkiisa iyo ehelkiisa iyo deegaankiisaba iyo nasibadiisaba aan u hilinayn oo laaluush haddii Alla kuu leeyahay laaluush qaadanaya. Warka ugu dambeeya waxaa weeye ciidankeena Ceerigaabo waa ku sugan yahay, waana ku dagaalamayaa. Xaafaddan innaga gacanta ku haysana, bari iyo koonfur ba innaga ka xigna. Halkaas waa qodob weeye. Horgallada doonaya inay ka dilaalaan dhiigga dadkeenna, dhiigga ummadeenna ee cuqaale, liiskooda waa lagu maqan yahay. Mid kasta sawirkiisa, magaciisa halkaa baad ka daawanaysaan. Dhuudhuumasho dhabarkuu muuqdo cidnama laga yeelayaa absolute lama jirto. Runtaa laisu sheegaya, xaqiiqada laisu sheegaya. Cerigaabo waa magaaladeenii, waa deegaankeenii. Narrative-ka Isaaq abuuray ee kuwo badan oo Dhulbahantaa, kuwo badan oo Warsagada laga dhaadhiciyey oo horgala ah baa waxaa laga dhaadhiciyey narrative ah Ceerigaabo ma qaybsami karto, Ceerigaabo ma qaybsami karto. Baa rag Dhulbahantay Warsangeliya oo horgala ah oo haddii Alla kuurayahay caada qaatayaala baa waxaa laga dhaadhiciyey Ceerigaabo ma qaybsami karto. Haddaad aragtid Ceerigaabo cid nabadeeda ka sheekeynaysa oo Ceerigaabo nabad ugu baaqaysa oo Ceerigaabo nabadeeda ka hadaysa, waa cid doonaysa in calanka Isaaq leeyahay ee Idoor leeyahay inuu hoos fadhiisto, inuu haddii Alla kuurayahay hoos hadhsado. Waxaan idiin sheegayaa oo xaqiiqaa, dadka dhalinyarada ah ee ciidamada ku jira ee Ceerigaabada gudaheeda ku jira waxay ballan ku qaadeen oo wacad ku mareen inay haddii Alla kuuray Ceerigaabo haddaan mir ka hadhayn inay Ceerigaabo ku dhimanayaan, kuna dagaalamayaan. Xaqiiqadu taas weeye.
War ma Isaaq baa cashuur kaa qaadaya? War kaad shalay kula dagaalanta Laascaanood, cashuuraha kaa qaado oo Ceerigaabaha kugu maamulo oo calankiisa dul hagsati, oo calankaaga waxa weeye Ceerigaabo looma ogola, oo aragtidaada kama hadli kartid, oo maalinta doonaha lagu dilo, maalinta doona waxa weeye dadkaaga hala hantidooda hala biliqaysto. War citaa laga yeelaya ma jirto. Taas waa qodob weeye. Ceerigaabo xabad waa ka dhacaysaa. Ceerigaabo xabad waa ka dhacaysaa. Macal cunow waa lagu arki ninkii cadquursi qaata ee sidaa ninkaan sheegay. Hadda Laascaanood buu ku socda Cabdiqiiq. Nimankan kale waa niman ridoobay weeye, waa niman esrab u shaqeeya, waa niman horgallaa. Sidaynu ina Cambaashe ula dagaalanay, waxaa loo baahan yahay sida ina Cambaashe ula dagaalanay kuwana ina ula dagaalantaa. Fariintaan u diray waxa weeye dhalinyarada ciidamada ee ku sugan Ceerigaabo maanta, Ceerigaabo dadkeena ku nool, idinkaa laba qodobba waxa u haya: gudnimo in Isaaq maamulo oo weliba Isaaq kala roonan dhadig Isaaq oo Habar Yoonisa oo Muuse Ismaaciila inay maamulaan oo cashuurta ka qaadaan, iyo inay gobonimo ku noolaadaan, aragtidooda iyo maamuladooda ay geystaan, Ceerigaabo uu ka shaqeeyo oo gabadh dambe oo Hartiya oo Ceerigaabo ku sugan aanay dib oo dambe su ooyin, Ceerigaabana xaafadda aynu ka deganahay dib oo dambe wiil yaro Isaaqa uusan ka doobiyin. Maanta Ceerigaabo labadaaba dadka ku nool ee reer Ceerigaabo ee dadkeena dhalinyarada militariga ciidamada la hadlaya, idinkaa u haya labada qodob: oday horgala oo cadaqaata ah oo ama guri gobolka looga yeerayo ama waxa weye haddii Alla kuuleeyahay meel kale waxa weye lacag lagu siinayo. Arrintaasi absolutely mas-uuliyaddeeda maana cidda mas-uuliyaddeeda waa idinka weeye. Maanta idinka kala dooranaya Ceerigaabo. Gurmadkii ugu ficnaana waxa weye ciidamada ugu badnaana waa haddii Alla kuule way idila joogaan, dadkiina way taageersan yihiin. Awoodda Isaaq baa idiin sheegaya. Isaaq wuxuu Ceerigaabo ku wareeriyey waa yaabay. Waxaan leeyahay, war Isaaqan kibirkani farfaqa maxay tahay? War nimankani awoodda ma hayaanba. War waxaa Ceerigaabo waalay dhowr iyo toban gaari baa Ceerigaabo dadka lagu waali jiray oo Hartiga lagu dhibaateyn jiray. Hadda dhowr iyo toban gaari oo qoriga ugu weyn uu dhishi ka yahay. Hadda ma ogta maanta markay wax isu soo gurmadeen oo wax isku soo ururiyeen oo haddii Alla kur wax walba keeneen, 42 gaari bay dhaafi waayeen. War waxa Ceerigaabo dadkeena ku dhibaateynaya ee maanta Isaaq awoodoodii iyo tabartoodii isugu geeyey waxa weeye waa 42 gaari wey. War ma 42 gaari baa Ceerigaabo iga hortaagan? War ma 42 gaari baa dadkeena u dowladeynaya oo qoriga ugu weyn dhishii ka yahay? War oo weliba marya calasa. War waxa wax la qaadan kara maaha. Taasuna waa qodob weeye. Nimanka horgallaa la adeegsanaya, lacag baa la qaybinayaa, lacag baa la qaybinayaa. Waxaa la rabaa waxa ummadda lagu burburiyo waxa weye haddii la kuurayahay ummadda waxa weeye absolutely lagu kala waxa weye dilo waa laaluush weeye. Waxaan la yaabana ninka maanta Warsangelay ee Dhulbahante ee maanta laaluush Isaaq ka qaadanaya. Naclatullaahi calayk, naclatullaahi calayk. Ha, waa diyuus weeye, diyuus wey. Qur-aankaa lagu sheegay ninka maatadiisa, caruurtiisa iyo deegaankiisa haddii Alla kuuleeyahay ka doorbiday inuu laaluush qaado, dabarina waxa weye naagahayga haddii Alla kuuleeyahay naagihiisa lagu horfuulaya. Ha, ninka maanta qaata Isaaq inuu laaluush ka qaato, Isaaq aynu ogeyn halkan kala taaganahay, Isaaqoo doonaya inuu kuu dowladeeyo, Isaaqoo doonaya inuu ku xukumo, Isaaqoo doonaya inuu deegaankaaga dhulkaaga 20 sano kadib inuu haddii Alla kuuleeyahay qaato. Hadda intii colaadani ay dhacday ee hawshani dhacday, deegaanadii ay deegaameeyeen ee Dhooble la oran jiray ee waxa weeye bariga iyo koonfurta ahaa ee meelaha yar ay isku ma garanaysaa, dhammaan waa baneeyeen, dhammaan waa soo carareen, galbeedka iyo waqooyiga iskugu urureen. Markay ogaadeen ciidanka dabaabaadka awoodda leh haddii Alla kuurayay baa waa soo wada carareen. War dalkii deegaankiiba waxa weye haddii Alla deegaansi deegaameysi baa la sameeyey, meel walba deegaameysi ka sameeyey. War 91kii Ceerigaabo koonfur iyo bariba haddii Alla kuurayahay hal qof oo idoora kama jirin. Markii dagaalka maanta bilaabanayna, meel Dhooble la yiraahdo haddii la kuura fiqiga iyo marka wadooyinka la fiiriyo iyo meesha la yiraahdo Jidilo udhexaysa ayay meel yaroo kaamkaam ka samaysteen. Meesha waa ka yaaceen, way ogaadeen de awooddii quwadda soo socota. Anyway, Ceerigaabo xabadda waa ka dhacaysaa. Ciidamada ku sugan waxaan leeyahay, haddaad Ceergaabo dib uga baxdaan oo aad laaluush laydinku kala furfuro oo aad cadaqaatayaasha horgallada warkooda maqashaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ceergaabo fara ka baxaysaa. Iska ilow ninka Ceergaabo nabad, Ceergaaba nabada dhahna maanta waa nin ku riyaaqsan, ku faraxsan calanka Isaaq beesha Idoor Inuu dul harsado Isaaq, inuu xukumo. Ninka Isaaq raba inuu xukumana falaysa minaa, inaga naga mid ahaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada ciidamada militariga ku sugan Ceerigaabo, xabadda nabadda iyo colaadaba idinka haya, nabadda iyo colaadaba idinka haya. Isku fiiraaqiya, isku ballaadhiya xaafadda, calamadeena ka taaga. Waxa weye halka warbaahinta kula hadla. Maxaad u sugaysaan Isaaq? Ma inta laysikii waxa weye lasoo diyaar garoobay, inta Isaaq idiin soo diyaar garoobay, inta cadowgiinu waxa weye suki tabashasheenayo miyaad sugaysaan? Ha sugina, xabadda bilaaba. Ciidamaduna waa ready wey, waa diyaar wey. Taa ciidamada waxaan leeyahay, dhalinyarada aan leeyahay xaqudirirka. Qodob kale, maamulka Khaatumo aan la hadlayaa. Maamulka Khaatumo waxaan leeyahay, dalkan iyo deegaanka midka maamul u ah idinkaa mas-uuliyaddeeda haya, idinkaa mas-uuliyaddeeda haya, idinkaa laydin dhaariyey. Doorkii maamulku ma muuqdo. Hadday tahay tii militariga ciidamada, waxaan ka hadlayaa taliska guud ee ciidanka, hadday tahay kii xukuumadda SSC Khaatumo, maxaa idinku dhacay? Ma warkaan xalay sheegay ee Xasan Sheekh Maxamuud baa dhaboobay? Ma warkiiba wax ka soo laabteen ee Xasan waxa weye, ma Xasan baa idin soo wacay? Waryaara, waryaara, war waxa weeye xadiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi." War qolo walba mas-uuliyad baa la raaciyey, mas-uuliyaddaa la raaciyay waa la idinkala xisaabtamaya. War haddaad isku daydaan dadkeena khiyaamaysaan oo bulshadeena khiyaamaysaan oo shacbiga reer Ceerigaabo oo Laascaanood ku dhintay oo ku dagaalamay aada khiyaamaysaan, wallaahi ummaddan u bandhigayna, waa la idinla xisaabtamaya. Baarlamaanka SSC Khaatumo waxaan leeyahay, deg deg kale fadhi u yeesha, xukuumadda la xisaabtama. Waa in maamulku hormuud ka noqdaa Ceerigaabo. Ceerigaabo waxa dadkani ku leynaya waa maamulka jabhadda argagixisada SNM wey. Waxa shacabkeena hantidooda boobaya, ee shacabkeena laynaya, ee maatadeena qaxiyey, ee shacabkeena Ceerigaabo u dowladeynaya, ee doonaya cashuurta inuu ka qaato, oo doonaya shacabkeena u dowladeeyo, waa maamulka wey. Maxaan maamulka u samaysan? Maxaanu madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dowladda u samaysan haddaanay maamulka maamulna waxaweye haddii la ku aysan naga fuleen? Hadday jabhadda argagixisada SNM haddaanay naga fuleen, maxaynu maamulka u samaysanay? Maxaynu madaxda u samaysanay? Maxaynu hogaanka u samaysanay? Ceerigaabo waxay u baahan tahay difaac bay u baahan tahay. Maalintii Laascaanood xabaddu ka bilaabatay, wiilasha reer Ceerigaabo Laascaanood bay ku dhimanayeen, iyagoo niman Dhulbahantaa, iyagoo niman Warsangeli Dhulbahanto isku jira Laascaanood bay ku dhimanayeen. Waxa wey, waay Ceerigaabo loo beerberanaya? Waay cadowga lagu daawanaya Ceerigaabo? Waay Ceerigaabo maamulka ugu hadlaya? Ma waxaad la shaqeynaysaan Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaad taa isku daydaan, waa mid kamid a dastuurkay ku qoran tahay, waa khiyaamo qaran wey, waa khiyaamo weyn. Mooshin baa laydinka keenayaa, kuraasna waa laydinka tuurayaa. Inta idii harsanna wallaahi bilahi laydi eegan maayo. Ceerigaabo uma baahna haamus iyo riwaayad iyo walaahow iyo uma baahna. Maamulka qorshaha uu hadda Ceerigaabo ku wajahay qorshe cad oo si official loo cadeeyey ma aha. Ku qariye, ku qariye gun cad. Waxaa muuqata madaxdeena inay raalli ka yihiin shacabkan inuu Ceerigaabo Isa ku laayo oo maamulkooda ku laayo oo waxa weye jabhadda argagixisada ku laayo, inuu maamulkooda raalli ka yahay baa muuqanaysa. Sababta waxa weye maamulkii dhaqdhaqaaq lama hayo. Ciidan baa la dira, ciidanka fiir, ciidanku waa joogaan, waa ku feereen cadowga, laakiin cidda loo baahan yahay in ay tabataabiso oo ciidanka hogaamiso waa maamulka weeye. Waxaa loo baahay maamulka gobolka Sanaag ee Khaatumo in heegan la geliyo, barasaabka gobolka Sanaag waxa weye diyaar ahaado, taliyihii waxa la magacaabo, taliyaha guud ee Salaamaan Barragiisa uu tago jiidaha uu tago, wasiiradu ay fiqifila yimaadaan, wasaaradda caafimaadka timaado, waxa weye logistica loo diyaar gareeyo ciidamadeenna baa loo baahan yahay. Inti ciidan la iska diro halkaas looma baahna, looma baahna. Wallaahi waxaa caddaanaysa dadka inaad khiyaameynaysaan. Madaxdaan la hadlaya, ilaa taliyaha ciidanka la hadlaya. War waxaa Ceergaabo taa waa 42 gaari oo Isaaq leeyahay wey. Maanta Ceergaabo inoogu dhowda. Isaaq maanta waa burbureen, waa burbureen, awoodi tamar ma hayaan. Garxajis awoodi tamar waxa weeye dhaqaalo uu dagaal ku gala ma hayo. Sacbimo weeye. Warka laga sheegay waxa weeye shalay, warka shalay laga sheegay waxa weeye iyagana waxa weeye war meesha kuma dagaalami karin nimanka xaafadooda aan u dayno. Warka maayarka Ceergaabo laga sheegay waxa weeye war nimanka xaafadooda ha maamulato, ha maamushaan xaafadooda, lama dagaalami karno. Ceergaabana gacantana ka baxaysa. Inta markaa nimankaasu awoodooda aysan inoo imaan, war nimanka xaafadooda faraha uga qaadno. Waana sababta ilaah bay u weerarin laayihiin ciidamadana weeye. Taa bedelkeed waxay rabaan inay dhaqaala bixiyaan oo dhaqaalo mogta kala furfur wey. Waxaan leeyahay madaxweyne Firdhiyow, madax meel ka salaasoo la salaaxa ma jirto aan adiga ahayn. Dowladdan adaa hogaamiye ka ah, adaa madaxweyne ka ah.
Mowqifka Khaatumo waa inay caddaysaa Ceerigaabo. Muwaadiniinta waraanoo shacaba oo aan xil hayn baa ka gubaya dadka Ceerigaabo lagu leynayo. Maamulkii dhammaan administrationka aynu sanayna waa aamusan yahay. Ceerigaabo waxa weeye waa dheg sarka la dhigay arrinteeda, taana cid laga yeelayay ma jirto. Taasna waa qodob weeye. Maamulka u diraya mowqifkiina iyo warkiina waa inaa caddaysaan. Maanta inagu awoodda waa haynaa, dhaqaalihii waa haynaa, ciidamadii waa haynaa, cududii waa haynaa, mise waxaa naga maqan taladii baa inaga maqan. Tala ma hayno. Isaaqse maanta tala waa hayaa, se awoodse iyo ciidan iyo xoog uu Ceerigaabo inaga difaaco Ceerigaabo ma hayo. That's good point gaan raba inay dila waago, taas weeye. Inagu tala ma hayno, laakiin xoogga awoodda waa haynaa iyo cududii. Isaaqse taladu waa hayaa, waana ta keentay in maanta dhaqaale qaybinayo oo maamulkeena ilaa Xamar usoo marayo oo madaxweynaheena iyo dowladdeena waxa weeye maogta negotiation waxa weye haddii lagula jiro, taasaa keenaysa. Taasna waa qodob weeye. Waxaan la hadlayaa beelweynta Dhulbahante, especially Naaleeye Axmed. Naaleeye Axmed waxaan leeyahay, horta waa idin bogaadinayaa. Hal qodob baa idinka baahanahay idinka. Naaleeye Axmedow, dee reer ballaaran oo qadiyad leh oo qowl leh oo haddii Alla kuurayahay aragti dheer baa tihiin. Dagaalka Ceerigaabo inaan u midowdeenna warkeeda waa hayaa. Maamulka waa ujeedaa, waa idin hagaranayaa. Ceerigaabo maalinta Lascanoon dagaal ku galayna qabiil baynu ku gala. Ceerigaabo waxaan u baahannahay Naalaye Axmed guddi deg deg aad ku dhawaaqdaan oo guddiga nabadgelyada ama hogaanka dagaalka Ceerigaabo inaad ku dhawaaqdaan oo Naalaye Axmeda oo Dhulbahanta la soo xiriiro, Dhulbahanta u taga, Dhulbahanta la xiriira, jifo jifo uga taga, heer walba waxa uu ciidankeena ku qorta. Intaasaa ciidankeena ka baahanahay dheh. Maamulkan Khaatumo hadduu waxa weye idin gacan bidixeeyey sida hadda muuqata, Dhulbahanta u taga. Ceerigaabo maanta idinku dhowda. Wallaahi Ceerigaabo maanta haddaynan qaban, anu xoogaal baana weliba wax badan oo interest badan oo aanan gelayn baa jirta. Haddaynan maanta Ceerigaabo aynan qaban, waa inoo dhamaatay. Ceerigaabo iska iloo wey. Nalayax ma qodobkaasaan u dirayaa, la xiriira haddii Alla kuuleeyahay belweyta Dhulbahanta, jifo jifo ugu taga, guddi Naalaye Axmed magacaaba, ha isku halaynina. Maamulkan hadduu garan waayo dantiinii, hadduu wuxuu loo doortay garan waayo, waxa weeye haddii Alla kuure kaadabadana waa loo godobadayaa. Idinku hawlihiina qabsada. Dhulbahanta idin taageersan, jifo jifo ugu taga Dhulbahanta. Jifyada Dhulbahanta dagaalka Ceerigaabo ka hadhana qalinka meel bay ku qornaanaysaa, cid laga yeelayana ma jirto. Taasna waa qodob weeye. Ceergaabo waa deegaankeena, wayna difaacna weeye. Ha yeelina, ha ogolaanina war cid Isaaq dambe inay idin dowladeeyo, ha yeelina. Niman dagaalamaad tihiin, niman dhiiglaa tihiin, niman daacad ka ah baad tihiin, wixii dhexdiina yaallay meel dhigay baad tihiin oo u midoobay dagaalka Ceerigaabo. Dhulbahanta waxa weye la hadla oo luqada adag kula hadla oo u caddeeya maamulkan SSC Khaatumo inuu laftigiisa gacan bidixinayo, u caddeeya. Oo midda labaada idin raacayo waxa weye horgallada noo soo gudbiya annaga. Horgallada maalinta Laascanood ka dhacay, haddaan Ina Cambaashe haddaan meel waxa weye haddii lagu ogaan, guushaas mayna gaadhayn, ma garata. Waxaana mahaddaale beesha Jaamac Siyaad baa leh, oo haddayna Jaamac Siyaad hormuud ka noqon in Cambaashe la weeraro, in horgalka nijaaska lasoo afjaro, haddaan beesha Jaamac Siyaad haddaysan hormuud ka noqon, Dhulbaanta dagaalka ma galeen. Markii Jaamac Siyaad xabadda ku bilaabeen ay dhahaan "Allahu akbar, horgalka, horgalka, horgalka", markaasaa Dhulbahantana dhiiga kaga qabtay. Waxaa weeye ninka jira muxuu horgallada waa laga ballamay. Xeerkaana Jaamac Siyaad baa horseeday Dhulbahanta in horgal lasoo afjaro. Waxaa la doonaya idinkuna inaad booskiini qaataan oo horgallada cadaqaatayaasha reer walba nijaas waa laga helaya. Reer aan Dhulbahanta nijaas laga helayin ma jirto. Sunnaha biniaadanimada wey marka halgan lagu jiro in la helo haddii la kuurayahay mid koron ku dhaqlaa oo doonaya dadkiisa inuu gacan bixiyo. Naalaye Axmed intaasaan leeyahay. Horgalladana idinku kaga bilaaba, qofka ugu horeeya toogta idinku noqda, ummadda usoo biyaaniya. Xaalad deg deg weyn gobolka Sanaag la gelaya, gaar ahaan Ceerigaabo. Dhulbahantana u qeela dirsada. Taasuna waa qodob weeye. Waxaan la hadlayaa beelweynta Warsangeli. Warsangeli boxogs laba leh waxa weye Nuux Cumar baan si gaara ula hadlayaa iyo Maxamed Warsangeliga Ceerigaabo degan. Tolow, magaaladani waa magaaladeeni weeye, nimo tolaynu nahay. Go-aankaad qaateen warkeeda waa haynaa inaad go-aansateen Ceerigaabo. Sida annagana lagu dhex jiraa, idinkana laydinku dhex jiraa. Diyaar garooba, ciidamadiina diyaar galee, Ceerigaabo gudaha usoo geliya. Hogaamiyihii Maakhir waad maqasheen, xalay amar bixiyey, soo geliya magaalada. War waxa weeye isku doon baynu saaranahay, tol baynu nahay. Isaaq inama kala jecla, kanaa Warsangeli, kanaa Dhulbahantaa, Isaaq ma kala jecla. Waa inaynu ka dagaalanaa in Isaaq inoo dowladeeyo. Inagoo Isaaq la dagaalanay oo maanta ka awoodi ka tabar weyn, in Isaaq inoo dowladeeyo inan ogolaan. Timahaynu waynu isku meel u xirmaan. Warsangeli intaasaan leeyahay, diyaar gareeya ciidamadiina.
Taasuna waa qodob weeye oo sida ugu dhaqsaha badan xabaddaas markay qarxdo waa in la helaa Ceerigaabo. Waxa weeye haddii la kuriyo Warsangeli Dhulbahanta si toosa uga barbar dagaalamaya. Taasuna waa qodob weeye. Bulshooyinta reer SSC Khaatumo meel kasta ay joogaan waxaa leeyahay u diyaar garooba difaaca Ceerigaabo. Xaalad degdeg weyn deegaanadana la geliyaa, qurbajoogta waa inay diyaar garowdaa, isla xisaabtamo weynu yimaadaa. Waxa weeye ma daawo karo dadkeenna iyo deegaankeenna. Haddii maanta arrinta Ceerigaabo haddii maanta faraha laga qaado, sidii dilalkiiba sidiiba ku soconaysa. Laasaan waa xasuusta soomaa, madaxduuba dadka loo duubi jiray, 2 bilood nin baa la dili jiray, waa la iska ilaawi jiray. Maogta markii dadka waxa weeye waa ay haddii la kuurayahay dhiigga dareenkooda baa kacay. Ma waxaad daawanaysaa maalin walba sida adhiga in laydinku laayo Ceerigaabo oo dadkiina waxa weye lagu dhibaateeyo? Taana waxaan leeyahay waxa weye ninka Haw degan iyo ninka Nugaal degan ee Dhulbahanto, Ceerigaabo cid kaa leh ma jirto. Ninka Naaleeye Axmed, Ceerigaabo kaama laha, waa dhulkaagii, waa deegaankaagii. Aamina, waliba Dhulbahantaan la hadlaya, aamin Ceerigaabo inaad adigu leedahay, Ceerigaabo dhulkaagii yahay, aamin. Ha Ceerigaabo dhulkaagii yahay, aamin. Sidaad Laascanood ugu dagaalamaysa inaad adigu leedahay aaminsan tahay, Ceerigaabana adigaa u leh, cid kaa leh ma jirto. Lahaansho waa inaad muujisaa, waa inaad lahaansho muujisaa oo dareenkaaga iyo aragtidaada iyo mowqifkaaga mar walba Ceerigaabo waa inuu caddaado weeye. Taasuna waa qodob weeye. Waxaan kusoo gabagabeynaya midnimo, midnimo iyo wadajir. Arrinta Ceerigaabo horgallada indhahaanu ku haynaa. Wixii horgala oo doonaya inuu laalushiyo cadquursi qaato ama uu lacaga qaybiyo, halkanaan sawirka soo dhiganaa, page-kan baad kala soconaysaan, page-kan follow gareeya. Halkanaan shaqo kala ma haynaba, ana Ceerigaabo ahaynba, waayo Laascanood baan bisha January 2023-kii. Haddaan horgalada la shaabugeen oo la boor qaadin oo aan ciriya dhulba haddii ala kore laga qarin, guusha aynu gaadhnay mayna gaadhin. Wax dambe ishuursanayna ma jirto. Nabadda ninka ka sheekeeya ee Dhulbahantay iyo ninka Warsangeli ee nabad ka sheekeeya waa nin doonaya Ceerigaabo in Isaaq ku maamulo, waa nin doonaya calanka khawaarijta argagixisada Islam in lagu haweedii lagu maamulo. Ninkii taa yeelay wey waa ninkii nabad ka sheekeeya. Haddii maamulkeenu uu raalli ka yahay Ceerigaabo in nabad lagu galo, wuxuu raalli ka yahay Ceerigaabo haddii la kureeya in waxa weye haddii la kureeya Isaaq maamulo, calanka Isaaq dadkeenu ay waxa weye dugsadaan bay doonayaan. Taasuna waa qodob wey. Ciidamada kala duwan meelahay joogaan sheegi maayo. Ceerigaabo waa in la galo wey, waa in la galo. Cid aad amar ka sugi kartaan ayaana jirin. Xabaddu hadday dhacdo, ragga dhiiggaa mideeya. Kuwo badan oo hadda idinka soo horjeeda oo idin gacan bidixeynaya oo le waxa weeye u kaadiya oo u kaadiya u kaadiya leh, marka xabaddu dhacdo oo waxa weeye rasaastu si yeedho, wallaahi bilaahi tolaahi xabaddu idinla gelaya, xabaddu idinla gelaya. Halgankaas kale casharo badan baynu kasoo baranay. Waxaa loo baahanya Ceerigaabo. Isaaq waxay wada qorayaan Ceerigaabo waa nabad, Ceerigaabo waa nabad. Ma ogtahay iyaga, ma ogtahay interestigooda waxa weye Ceerigaabo inaan sida wax laga bedelin weeye. Sababta waxa weye cashuurtii bay qaadaan, waxa maamulka iyaga haysta, deegaan ka maqan ma jirto. Ma ogta iyaga nabadda waxa haddii la kuureeyahay nabadda wadana, ma ogta innaga haddaynu hartinahay nabadda inoo dan nabadda Ceerigaaba sidan hadda ku jirto inay nabad ahaato, inay Ceerigaaba burburto, inay Ceerigaaba burburto danta inoogu jirtaa. Taasna waa qodob. Waayo inaga cashuur kama qaadno, ma maamulno. Absolute Isaaq baa maamula, Idoor baa maamula, taliyaha ciidanka, maayarka, barasaabka, walaahow, waxa weeye united kulli waa Isaaq wey. Kuwa la leeyahay guddida nabadgelya waayo waa Isaaq wey. Haye, waa lagu dowladeynaya. Marka ninka in la ii dowladeeyo ogolo waxa weye haddii la kuraya halkaa raba waa koondhakle, waa nadal, waa cadaqaate, waa nijaas weeye. Arrintu halkaas weeye. Jamaahiirta Ceergaabo, meel dhalinyarada Ceergaabo, dhalinyarada Ceergaabo waxaa loo baahan warlaas anood garaadada, maamulka, shacbiga, dhammaan Dhulbahante waxa isku tala waa dhalinyaro weeye. Dhammaantood 25 sano ka yar weeye. Meel dhalinyarada Ceergaabo is abaabula. Haddaan Ceergaabo dadka ka qaxeen magaalooyinka u dhow, waa inaad abaabul ka gashaan, waa inaad abaabul ka gashaan. War waxaanu ilaalinayno waxa weye waa in dadkeena ay nabadna ku noolaadaan, calan aan Isaaq ahayn aysa dul harsan. Waxaa nasiib daraa calan Isaaq leeyahay maanta gabadha Harti ee Warsangeli ee Dhulbahante in Ceerigaabo waxa weye calan Isaaq ay dul kure ay harsato, nin Isaaqna cashuurta ka qaato. Taasna waa arrinta gulnimada la weeyey. Mas-uuliyaddana maamulka Khaatumaa qaadaya. Waa inaga maamul baanu samaysanay dee. Maamulka waxaan u samaysan cadow inuu naga difaaco. Maamulka umaana samaysan inuu shuwaarmo ku cuno haddii la kureeyay Laascaanoodii Buuhoodle umaana samaysan. Maamulka waxaan u samaysan inuu difaaco xuduudaha dalkeena iyo deegaankeena, inuu difaaco maamulka u samaysan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa intaas. Waa fariin isgaarsiiya, meel dheer gaarsiiya. Ciidamadu Ceergaabada ku sugan yihiin. Ceergaaba xaafadeena innagaa gacanta ku hayna, iyaguna xaafadda galbeedka iyo waqooyiga joogaan.
Taas waa qodob. Any time baa xabaddu bilaaban karta. Weliba anigu dhalinyarada waxaan leeyahay, war cadowgi intuu idiin soo urursanay ha sugine, xabadda bilaaba, xabadda bilaaba, ha su yeedha xabaddu. Dagaal magaalana waynu ka ballanay. Dagaal magaalo waa garan karnaa. Wax ayaga u dagaalamaya khibrad ma laha, waa miraa calas wey, weligood xabad gelin. Innagana waxa weeye kaadiriintii waaweynaha meesha maraya, wiilal haddii alla kuri khibradeeda dagaal aad iyo aad magaraans u yaqaana. Taasna waa qodob weeye. Inagu qaadan mayso 2-3 hours, inagu qaadan mayso Ceerigaabo. Hadday isku dayana xaafadda inay usoo gudbaan, tooda in la tago wey, lasoo aftiro. Taasna waa qodob weeye. Waxaan kusoo gabagabeynaya, hadda ka hor baa Abwaan Suusla markii Laascaanood cadowga qabsaday 2007-dii ayuu gabay tiriyey, Isaaqa u tiriyey. Marka wuxuu kula hadlayay inuu rag lahaaba ogaa. Gabaybana caawa soo qaadanaya. Wuxuu yihi: "Caliyow, rag baa u maqan dhulkan aad ruugga dhigateene, rarankan aad cagaha kula jirtaan rays hamoodina. Waa inaan raggii maali jiray reedi geliyaaye, iyagoo dibnaha ruugaya soo rogaal celine, rokadka iyo madaafiicda waan soo rakibayaaye, inaad raaba raaba u go'daan waa u rigeysanahay. Waxaan aniga igu raagayin haw riyaaqina." Taasna waa qodob wey. Rag waan ogahay, rag ku filan capacitygooda leh baan ogahay inay Ceerigaabo ku sugan yihiin, difaacayaan Ceerigaabo shacabkeena. Taasna waa qodob weeye, insha Allahu tacaala.